Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Zahra Soomaali. Shalay waxay ahayd maalin qiimo badan, maalin sharaf leh, maalinkan ka xorownay dowladihiina gumaysan jiray. 1da Luulyo bay shalay ahayd. Abuguuriya xornimada aan qaadanay, aan ka qaadanay Ingiriiskii iyo Talyaanigii. Wiigaan oo dhan waa wiiggii maaragtay, maxaan ku irahday, wiiggii xorriyadda baa la yiraahdaa, wiiggii xorriyadda la yiraahdaa. Jabuutina waa soo socotaa. 26kii Juun baan soo marnay, shalay 1da Luulyo ahayd. Jabuutina waa u dabaaldegi doonaa insha Allah dhowaan. Maanta halkan waxaan kusoo diyaariyey quraac, quraac oo intii aada cuni lahayd subax kasta canjeelo ama subax kasta rooti ama subax kasta maaragtay rooti iyo shah keliya intaa cuni lahayd, waxaa dhaanta xoogaa kaleeto inaad maaragtay waxyaabo kaleeto oo qudaar ku jidho aada cuntid. Taas aday ku qusaysaa waxaa cuntid, laakiin waxa weeya haddaad adigu aad tahay dadkan sokorta qaba, muxuu ahay tidiito, waxa weeyaan waxaad la soconaysaa, muxuu ahay tidiito, dhakhtarka cunadu ku yiri cun baad cunaysaa. Cunadan waa dadka aan maaragtay sonkorta qabin, sonkorowga qabinin. Dadka sonkorowga qaba mar un baan soo diyaarinaya insha Allah cunooyinka ay cunayaan, cunooyinka la cuno sonkorowga u fiican. Laakiin dee wixii adiga qofka hadduu sonkorowga qabo maaragtay dhakhtar buu maar badanaaba la socdaa. Dadkiina Soomaaliya jooga, laakiin insha Allah waxaan usoo diyaarinayaa waxyaabaha qofku cunayo sonkorowga uu qabo. Meeshan saaka waxaan kusoo diyaariyaa, meeshaas waa ujeedaa, waa mooskii. Soomaalida mooska aada bay u cuntaa, caan bayba ku noqotay inay dad moos cuna yihiin, laakiin mooska sokor badan baa ku jirta. Hal xaba maalinkii ka badan ha cunin mooska, xabad ka badan ha cunin, sokortaa ku badan. Waa xabad moosa, waa ujeedaan, waa laba xabo ukun ah baad halkaa uga jeedaan. Halkaana waxaa uga jeedaan laba xabo oo timir ah oo laga bixiyo laftii. Meeshaa kale waxaa hilibka u eegna waa kalluun, in yaroo kalluun ah oo kuwan qascaadkaa ah. Halkaana waxa waa ujeeda waa bambanoonigii. Waxaa halkaa ku xiga waxaa weeyaan waa ansalaatadii. Waxaa ku xiga meeshaa ka muuqda waxa weeyaan waa saliiddii, saliid saytuunkii weeye. Anigu saliidaha waa iska isticmaalaa, laakiin saliidahan maaragta dhirta ka samaysan waa iska isticmaalaa, laakiin ha isku badina laftigeeda. Caadi in caadi ah normal isticmaal. Anigu waan isticmaalaa koley, waa jeclahay anigu caadi ahaan baan ugu jeclahay, dhadhankaan jeclahay. Waxaa intaa noo dheer koob oo maaragtay liintii bambeelmadii oo nooc annaga waxaan haysanaa sajaraatan iyadoo haysanaa oo diyaar ah baan haysanaa. Marka laakiin dadka Soomaaliya joogo kale iyagaa miiranaya, intay suuqa kasoo gataan bay liintooda miiranayaan. Laakiin sokorta ka daa, sokorta ha ka kala badinin, ka daa. Waxaa ka roon taas inaad ku dartid maaragtay waxyaabo kale aad ku macaanisid oo sida maaragtay cambahoo kale ah. Cambaha iyo waxaa isku shiidaysaa iyo waxaa isku shiidaysaa iyo muxuu ahay tadito iyo liin, waxaa isku shiidaysaa iyo liinta bambeelmada isku shiidaysaa. Haddaa rabtid babay baa kusii daraysaa, laakiin cambe iyo haddaa isku shiidid, taa isku shiidid iyo babay haddaa rabtid ku dar. Aad qudaaradaas maaragtay markaa u rabtid saan oo kale, alaabadan oo kale aa rabtid maaragtay oo juice rabtid, iyaga isku shiid, iyagaa macaan le. Mooskaad ku shiidi kadhaa, xataa ku dhex dari kadhaa marka, laakiin ha ku daray sokor. Sokorta cudur weeye, diya waxaa ka qaadaysaa sokor, waa cudurka sokor waa ka qaadaysa. Sokorta badan ma fiicna. Halkaana quraacan waxa ugu diyaariyey cunug ugu diyaariyey. Isaga ma cuno maaragtay waxyaaba allergy uu ku yahaa ku jira sida ukuntoo kale. Marka waxa waaye meesha isaga waxa ugu diyaariyey xabad rootiga oo maaragtay suugii caadiga lasoo mariyey. Waxyaaba badan buu allergy ku yahay rootiga, wax kale lama saari karo, waa intaas weeyaan. Waa kalluunkaas baa dusha looga saari karaa, laakiin iyo qudrabadaas, laakiin ma raba, si gaar uu rabaa inuu u cuno.
Markaan kalluunkan waa kalluunka tuunaha la yiraahdo, waa isla garanaynaa. Waxaa ku xigo guduudkaas waxa weeyaan, orange-kaas waxa weeyaan, waad garanaysaa, waa karootadii. Halkaa waxaa ah bambanoonigii, halkaana waxaa ah ansalaatadii iyo koob maaragtay aalin bambalmadii ah. Yacni caruurta waxay u baahan yihiin nafaqo badan bay u baahan yihiin, nafaqo fiican bay u baahan yihiin. Laakiin kolley saadantan oo kaleeto oo markuu fasax iska yahay oo iskoolkii iska xiran yahay oo iska soo toosay oo kale, intaanoo kale haddaa siisid, hadhowna waxa u sameynay qadaa u sameynay, qadaa u sameynaysaa. Waxaa siinaysaa inta qadadii udhaxaysa maaragtay iyo udhaxaysa iyo quraacda udhaxaysa, waxaa siinaysaa xabad fruit ah baad siinaysaa, ama tufaax sii ama noocaa rabtid sii, hadda xabad fruit baad siinaysaa. Kabacdi cunuga wuxuu cunayaa qadadiisa cunayaa. Kabacdi waxaa u sameynaysaa galabkii markay tahay casariyaha tahay 3da meelahaas wax yaroo kaleeto oo maaragtay ah xabadiisa kaleoo fruitka ahaa siinaysaa. Haddaba fiiri, haddaad hadda subaxii aada oranjigan siisay ama liintan aad siisay, qadada waxaa ku siisaa caano ku sii, caanaad ku siinaysaa. Oo kuwiina Soomaaliya jooga, caanaha geela badsada, caanaha geela caba. Caanayowan kale dhan iska daaya, ariga iyo waxaa lo-da iyo waxaasoo dhan waxaa ka fiican caanaha geela ka fiican. Caanaha geela daawo caadi ah wey, nafaqo badan, aad bay u nafaqo badan yihiin. Mar dhan baan caanaha geela ka hadlaya haddii lahaa idmo. Marka caanaha geela laakiin markaad soo gadataan iska karkariya, waa la karkariya caanaha dhan. Waxa weeyaan adduunkan hore u maray, caanaha markii lo-da laga soo liso ama xoolaha laga soo liso layskama cabo, waxaa laga soo saaraa bacteria markasta ku jirta. Mideeda kaleeto, nadaafadda xoolaheena sida loo liso, reer miyiga u liso, nadaafadoodu ma aha mid sarreysa. Sababta ku tahay farahoodii oo maanta dhan ay wax ku waxaynayeen bay ku lisayaan, hasha ku lisayaan. Dhulka waa culaan, maaragtay, weelka waa culaan. Inkastay hadda ka guureen weelka ay wax ku maali jireen, caagag iyo jeegag iyo waxaan la aqoon wax ku maalaan. Marka nadaafaddu ma aha mid aada u wanaagsan, ma aha. Sideed ahaan hadday xataa wanaagsan tahay, caanaha waa la iska karkariyaa. Caanaha weel digsi ku shub, karkari. Markay karkaraan, si fiican karkaraan, bud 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 yirahdaan, tartiib meel iska dhig. Hadhow markay qaboobaan labeenta ka qaad, labeentaa iska xoori, wejiga marso, kaala arag weeye, quruxay kaaga dhigaysaa, waa kareeman caadi ahayn weeye. Marka haddaa fronjeer haysatid, markaa fronjeerkaaga gasho. Haddaadan haysan, dee waa sidaad u cabi jidho cab. Dhayda inay caanaha lagu cabay ku fiican yihiin oo karuur iyo waxaas aan lala sii sugin. Dhaydooda aad ku cabtid, maxaabaad ula sugaysaa karuur iyo waxaas inay noqdaan? Marka hadda waa kaasayaa. Waxaa weeyaan dee kanalka channelka kusoo dhawow, muxuu haytadiito like-ta saar, gambaleelka taabo si tale uu kugu soo dhaco, maaragtay, videodeeda ay kugu soo dhacaan. Commenti ka qor, haddee ila soco si aad videodooda u heshid markasta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.